Ilmaadareyaal, wax badan aan sheega ma rabo, ma ogta, laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisan inaan aamuso. Wax badan baan qarsanayaa niyow.
Wuu soo baxaya intaad adna iska degaysid, iska caro burburaysid, isna iska caro burburayo. Waan Hargeysa u iman doonaa. Waayahay, waana lagaaga saaraya Nairobi. Nairobi ha layga saaro bay tartaan u joogaynin, Nairobi ha layga saaro. Waayahay, sidii baa la isboorkii waxa lagu sameeyey habeen hore. Huruf taleefon baan ku wada hadleen inantii. Taleefon markay ku wada hadleen ninkii dhammaa ee waxaan ku dhahan ban bixi lahayn ee hawshii aanu wadnay ayaaba waxaan ku uri taleefonka marka wadna waaba inantii ordaysa. Waaba laysku dul ooyay, baayey, hoogayey, alla qamarkaygiiyo riyaantaydii jabnayey, jaceylkeenay, haa, wax waliba way dhacaanay, mayey, ma bixi mayna, oognayey. Waxa halkii bay baroonay adduun iyo waxaan ku hadalno ayaanu garan weyne. Yaa war waa maxay? War sootii xitaa midibaya midiyaa dhacay, waxba idinkama qarinayeen. Midiba iyadu iska gelisay oo markay isaga la dhacdhacaysay iska qabatay, dadna tiri ha oogay bay waad baxsan. Midiba xitaa iyada ku taalla, kelida kaga taalla. Haddaba la eega, waxyaalahaas dhan waan qarinay. Isaga nabaraa ku yaalla. Waxaan ku waa la isku bo'o, waa la isku jabay. Waa tana waa naga la kala fardaamiyey. Waa taasoo hooyadiis inantii la hadashay. Waa ta baasaboorkii wixii laga soo qaaday. Waa ta la yidhi aanu rabnay inaanu isagana Hargeysa keenno. Bal hadda eega dadow. Waayahay, habeen hore shalay toole annagoo lacagihiina badhna kii kale raba in la diro oo aanu shalay toole islena de amba bixi uun, inantii reer Guuled baa na soo wacday shalay subaxii. Naa war ma qabtaan un bay tiri. Haa, lacagihiina inaad arrintii taalana waa taallaa, intiina kalena iska haysta. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay ninkii gabadhii bay taleefon ku wada hadleenoo waabay timid iyadoo bahal gaadhiyo la ordayso. Halkanaaba la isku dul baroortayo, hoogayey qamarow, jabayey riyaaney, alla hoognayey, baanayey, alla waan ku jeclaayey, anaa kaa daraney, ha iga teginay, meelna uma socdo yeelaynaada. Waxay tahay halkii baa la isku dul ooyey, wabaa wabaa. Af cad uu nagu yidhi, wax ma idiin sheegaa? Maca salaama, anigu reerkaygii baan raacayaa. Waxay tiri waa loo wada sisay qaday, warbal horta sug, warbal sug, no naa reerkaygaan raacaya, maca salaama. Inankii inantii way israaceen. Hadda bale eega, shalay toole maca hooyadii maca dhammaan waanu wada hadalnay. Waxaanu idhi dayn adari ninkii iyo naagtii la way isqabaan, faashna inagu kuma kala fujin karno. Shalayna iyaga inoo soo cawday. Markaynu rabnay inaan hawshii galanana waa kuwa israacay. Dee nin iyo naag isqabana weeyaan. Dee waxaynu sameyna ma garanay. Maca islaanta hooyadii waxay tii hooy waxaan sameeya ma garanayo. Inankii marka naloo soo qabtaan ku nuqaar qamar hee meelan xaggaad joogta? Garan maayo meelaan joogo. Sideen u garanaynin? Gaari baa laygu qaatay oo dad gaari baa lagey, mana hadli karo. War waayahaye, xaggeenu iminka kaa soo doonaa? Xaggeenu kuugu nimaadnaa? Xaggeenu iminka kaa soo doonaa? Ma garanayo waa ka yidhi. Ilaahay bay igu og, ma garanayo meelaan joogo. Gaari baa laygu qaatay. Haddaad asaxaan ii samaynaysaan, lambarkayga un qaada, waxaad gelisaan jeeska kusoo raadiya, booliiska u dhiiba ku ye. War sidaanad u garanaynin? War ma naagtiba? War ma nimanba? War wa-ayo? Idiima sheegi karo. Walaal, inkaar baa nagu dhacday annaga. Idiima sheegi karo oo wallaahaya mana idiin sheegi karo. Codkiisa haddaad aragto oohin baa ku jirta muraadala. Idiima sheegi karo, waan afduubanahay. Saaka marka inanta ayaan inan ayaan la yidhaahdo oo joogta Nairobi markuu la hadlayay, wuxuu ku yidhi ii kaalay. Waxay tiri isug inantaa markaa koofeer ku daahday. Hadda waxaan u baahanahay marka inantan aanu la hadalnay waa inan maskiina oo Nairobi joogta. Inantan kale imika saaka la hadlayana waa inan safar ah. Bal hadda eega.
Haddaba inankii shalay buu soo galay live daraad, ayuu wuxuu soo duubay Snapchat. Bal u fiirsada Soomaaliya, meeshaas waxa ishor iyo daba maraya ee sidaa isula galgalanaya ee wacdhe ee dhacdhe ee jacdhe. Markuu soo galay wuxuu ihi anigu waan sixiranahay, waa la itaagay. Markii la itaagayna wakaa Soomaaliyey qamar waxaan la yaabayay Khadar, anigu waa taaganaha. Annagu reer Burco haddaanu nahay, qofku hadduu isticmaalo kelmadaha waan taaganahayo, waa qof fadhigiina loo diiday, jiifkiina loo diiday. Inanka waxaan is idhi naabal raadiyo wuxuun ku fadhiisay, gambadhna ha noqotay, balaayo balla hoos orod. Inankii waa cararay fakatax shalay oo dhan, wiriig wiriish wiriish lagu haydaala, telefoon wac, mid kale wac de.
Naaberi qof aan Kenya ku aqaanay, oday dhintay, islaan nool, mid hooyadii wasay. Hadda wallaahi inaana been idiin sheegay, habar waalatay, mid bahalkiiyo daraad oo dhan meel baan u fadhiya. Wacdhe, war walaal ka wardoona, wuu taagan yahay, walaal fadhiisiya, walaal wuu taagan yahay fadhiisi, walaal wuu taagan yahay fadhiisi. Abadan ninkii waa la fadhiisin waaye. Waar waa taagan yahay fadhiisi. Ummadii oo dhami meel baa lala sii gelayay. Sheekadii markaa u darnayd ba hadba idiin sheegaya. Xogtii markaan waday waday, waxaan soo helay xog odhanaysa Qamar ninka la yidhaahaa muddo 2 cisho ka hora ayuu guriga ka baxay, wuu ka maqnaa, gabdho reerahaabuu u tegey, wuu ku maqnaa. Qamar markii maxay heetay gabadhii wuxuu ku sameeyey intii aanu gabadha ka tegin, mindi ayay isgelisay gabadhu. Mindidii markay isgelisay, calooshay iska gelisay. Caloosha markay iska gelisay, waxay odhanaysaa, waxay tidhi Qamar baa igeliyey. Qamar sawiradiisay qaado, waxay dhigtay eeriboodada. Kiiniyaan ayay lacag siiso, gaar bay ka hayaan. Isku ogaaday inuu sixiran yahay ama dhibaata haysataa. Hadda waa xogagtaa soo helay, bal hadda dhagaysta. Muxuu isku ogaaday Qamar? Wuxuu isku ogaaday markuu isaga oo gurigiisa jooga uu sariirtiisa tago. Sariirta markuu tago wuu seexdaa, markuu seexdo ma soo kaco.
War waa maxay? War sootii xitaa midibaya, midiyaa dhacay, waxba idinkama qarinayeen. Midiba iyadu iska gelisay oo markay isaga la dhacdhacaysay iska qabatay, dadna tiri ha oogee bay waad baxsan, midiba xitaa iyada ku taalla, kelida kaga taalla. Haddaba la eega, waxyaalahaas dhan waan qarinay. Isaga nabaraa ku yaalla. Waxaan ku waa la isku bo'o, waa la isku jabay. Waa tana, waa naga la kala fardaamiyey. Waa taasoo hooyadiis inantii la hadashay. Waa ta baasaboorkii wixii laga soo qaaday. Waa ta la yidhi aanu rabnay inaanu isagana Hargeysa keenno. Bal hadda eega dadow. Waayahay, habeen hore shalay toole annagoo lacagihiina badhna kii kale raba in la diro oo aanu shalay toole islena de amba bixi uun, inantii reer Guuled baa na soo wacday shalay subaxii. Na war ma qabtaan un bay tiri. Haa, lacagihiina inaad arrintii taalana waa taallaa, intiina kalena iska haysta. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay ninkii gabadhii bay taleefon ku wada hadleenoo waabay timid iyadoo bahal gaadhiyo la ordayso, halkanaaba la isku dul baroortayo. Hoogayay Qamarow, jabayay, riyaaney, alla hoognayey, baanayey, alla waan ku jeclaayay, anaa kaa daraney, ha iga teginay, meelna uma socdo yeelaynaada. Waxay tahay halkii baa la isku dul ooyay, wabaa wabaa. Af cad uu nagu yidhi, wax ma idiin sheegaa? Maca salaama, anigu reerkaygii baan raacayaa. Waxay tiri waa loo wada sisay qaday, warbal horta sug, warbal sug, no naa reerkaygaan raacaya, maca salaama. Inankii inantii way israaceen. Hadda bale eega.
Waxay ku soo qoratay naagtii xaaskii Qamar waa ka booday. Marwadii Qamar baa ku qorayd. Waa la yaabina, marwada Qamar, alla adkaatay, alla bisinka, marwadii Qamar bay ku qortay. Habeenkii 12 ay taariikhdu haddana ugu dhacaysay, ee habeenkii 12aad baa baralaf dalaf lasoo yidhi. Waxaa la yidhi waa meher. Habeenkii 12aad baa xaflad la dhigay. Xafladii la isugu tegay, inankii iyo inantii, sheekh baa gacantiisu geliyey. Meher caalamiya ka dhacay. Hoteel adigu kamid a hoteelada dee wadanka jujuuq jajaaqda ah ayuunbuu ka dhacay. Reerkii wadankii dhag, inankii iyo inantii aroos may dhiganin. Inantii waa carartay habeenkii 13aad. Mare waxay soo xidhatay buluuga iyo maxay aheetay, timaha kalarkaygoo kale u marsan yahay. Way la soo haaday, way soo dhex fadhiisatay. Dalaq guur, aroos, xaflad yar, hurururuf, way soo carartay. Intii kumay joogin, hababababa, dalaq, way soo gashay haddana. Inankii inantii taswiijun taswiij, bisariiri bisariiri, waa iska wada deganayeen reerkii, maasha Allah. Bishii koobaad fideoyaana wareeriyey: igu soo jiifso, iga kac, Qamar maxaad cuni, Qamar maxaad cabi, Qamar maxaad cabtay, Allah Qamar YouTube-ka nagu soo casuun, Idrislow hayana horeyso. Haa, jacaylkayagii ka waran? Wallaahi bilaahi haa, anugu wallaahi waan jecelay. Allah igi dhib shaaha, koobka igi dhib biyaha. Haa Qamar, may maqlaysaa Qamar? Love you Qamar, you too. Haa ra okay. Bishii labaad YouTube-kii baanu yaraynay, heesihii TikTokaan u baxnay. Ila duub macaan heesta jacayl, jacaylkii jacayl haasa waa bishii labaad yaa jacayl waa bishii labaad baanu ku jirnaa. Yaa nala socdo sheekada, waa bishii labaad. Ha jacaylkii ta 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 barajara bubadhadha inta jacayl ahe. Bishii labaad dhexdeedii maxay ahaatay, sidii baynu ku wada jirnay, noloshii baan iskaga jirnay. Bishii saddexaad maalintay soo gelaysay ay laba noqonaysay baan isku dhacnay.
Qalab qab jabo waa ka dambeeye. Markaan isku dhacnay waa la haaday barnaamijkii. Waxaa la yidhi, "Alla, waanu isku dhacnay." Ha, marka horta bishii labaad waa idiin soo sheeka dhaafe. Aroosyaa la geeyey, laba aroos baa la geeyey. Wuu kasoo heesay, uu kasoo qaaday heesihiisi yaraa. Waxaan ku uri, haye, waa kan isla soo noqdeen, nolosha normal bay ahayd. Bishii saddexaad markii la gelayay qaybteedii hore ayaa la yidhi, "I am pregnant." Oh babay, warka ii dhiib. Bishii saddexaad baan sii gelaynaa, moogtay. Ii dhiib warka, maxaa dhacay? Ha walaalo, waxaan ahay pregnant. I am pregnant woman. Oh my goodness, you are pregnant. Welcome, welcome. Allah, waa pregnancy. Allah, life baaba lasoo koray maalin maalmaha kamid ah. Dhegayso naya, dhilooyinka yidhaahaa Qamar ma dhalo, ma dhalo, qalankayaana inuu dhalo naagtaanu rabin baanu ka dhalinayaa. Naagtuu rabana Qamar wuu ka dhalaa. Ilmo dhilo may maqlaysaan? Dhilooyin sharmutooyine dhagaxadal free. Naya, maxay tiri? Qamar ma dhalo. Naya, wuu dhalaa, waana tusaalaana idinku filan. Alaabiinka yaal uur baa leeyahay. Nacala hooyadiinku yaal Soomaaliya. Waayahay, bishii saddexaad isla dhexdeedii gabagaba markay noqotay bishii saddexaad intaasa ayaan waa maalin maalmaha kamida baa ciwaanka wixii isla bishii saddexaad dhexdeedii baa waxaa laga guray fiidiyoyadii. Dhaqdhe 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 dhaqdheq, video mee dhash dhash, wiqi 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 wiq, waa la guray, waa la guray wixii video moogtay 2da bilood inagu socday. Haa, iyo ka hor intii marwadii Qamarna waa laga masaxay, magaceedii caadiga ahaabaa lagu soo celiyey sida caadiga ah. Dadka TikToka jooga, Soomaali maryaalay, sibiishiina waa masiiba ee gabadhii baa reply loo galay. Nayaa, waxaa ku saalay waay? Nayaa, jacaylkii muu dhamaaday? Sabab baad magaca u bedeshay? Haye, sabab naa gabadh ganacsataabaana gabadhii may dayni. Eeg, iyada qudheedu inay wax jiraan. Commentiyadan anigu imika shaqsi baane ifri commentiyadayda oo dhan gala ayaya iyo qof i ammaanaya midna weligay commenti ma soo qaadan. Laakiin qofka qudhiisu markuu rabo inuu wax yar biniixiyo oo dadka wax yar tuso, absolutely you take the comment. Commentigii bay gabadhii qaadatay. Haye, Allah, maya, maxaa kaa gala dhilaya dhiladu dhashay? Noloshaydaa ka xuntinaa, waan ganacsadaa anigu, ganacsi aawadii baa naayaa u bedeshay. Naclaabihin ku yaali ganacsi. Fiidiyoyadii maxay u saar? Sugaan akhriya waxa lasoo qoray. Fiidiyoyada maxay u saartay talow? Miyay ganacsan? Maxay u saar? Ha, ayay soo qortay, waayaad u soo qortay. Wof, warkaysi waayahay. Halkaa markay maraysay inantii iyo inankii wakaa markaa.
Guriga uu joogay ninkii ka soo saaray ee u tegey ee lambarka Rayaan intaan ka qortay, intaan wacaa ku dhahay, "Rayaan, ma maqlaysaa? Abtigii aawey?" Wallahi inaan wax kale ku dhihin oo billahi inaanan ku dhihin. Haddii ay haddana haddii aan mataqaanaa beeshayga iyadoo afkeeda ka dhahaysa ay dhahay, "Walaal, anugu garan waayo." Waxay afkeeda igaga sheegtay oo ii caddaysay waxaan ogahay weeyaan oo arrimaha faamiligeeda ayada iyo ninkeeda dhex maray ku sugan oo ah yacni matalan naag kale iyo howlo kale ku saabsan yahay camal, ma garanayso. Marka waxaan dhahay ninka naag kastaba ama qof kastaba magaalo ama Finland iyo adduun naag ha uga timid ama waxba igama geline, eegadan haddadan la joogo meeluu jooga baan rabaa baan dhahay. Wiil walaalkiis oo aan rabo inaga isagana insha Allah inaan halkaasoo fadhiisiyo, nin Garxajisa Ciidagala in adeerkiisa oo dad isugu dhow yihiin, taleefankiisa siisay. Waa wacay ninkii, wuxuu sheegay guriga inuu ku sugan yahay. Gurigii horta ninkii ka soo saaray ahaa ee ninkii ka soo saaray ee guriga kala geeyey ee gabadha Ciidagalay u geeyey ee anagoo ay la socdaan shan wiil oo Garxajisa. Wallaahi inaana beedii sheegin, haddii waxay beenaale markhaatigiisa meel dheer bugashadaaye. Garxaj dadka Isaaqa ay la socda waxaa ka mid ah gabadha caanka ahaa Duniyo, aad garanaysaan, habartay Axmed Rashiid, Axmed Rashiid xaaskiisii hore waa garanaysaan, baa xaaladiisa ka aamus weydi. Wallaahi bilaahi ayadoo ilmeynaysa soo wacday, dhahay, "Habeer kuaaway, xaggee joogtaa?" "Habeer yar, anigu waan ku jiraa kiiskaas," baan ku dhahay. "Habeer macaan gowdhe." Ayaa aniga saddex gaadhi anagu wadanaan tagnay markaas. Marka horta Qabar hadda iyo hadal Jamhuuriyadda barakaysan, wiilashaas safaaradda Somaliland baa la wareegtay Hargeysa. Insha Allah, insha Allah, beri ama beri dambena waa ka daawan doontaan isagoo jooga. Haddii Hadalkaygaasi rumoobi waayo, waxaa sheego dhan waa been. Haddii beri ama beri dambe Hargeysa isagoo jooga aad arki weydaan waxaan sheegaya aan idiin sheegay, meel nin weyn baan ahay, leef goor igu dambeysay garan maayo, lacag idinka raadin maayo, giftir gifti iisoo diraan malihi. Waxaan idiin sheegayaan waxaa weeye aanun gabdhaha waxaan ka haddana waxaan u socdaa, isagii baan u socdaa, Qamar baan u socdaa hadda right now. Gaadho hoosta ay taagan wiil walaalkay, ma raba video iyo inaan soo duduuban dhaho abtigay waa kanaa oo caafimaad qabaa iyo bababa aan fiyu ka raadsado. Wax igama raggu Soomaali bawda rag maalinba ninba midba qaban baa la yidhi. Xaalad waxaa jira marxalado qofka damiirka leh, marxalado fiisa la isku raadsada baa jira iyo mid aan fiisa la isku raadsan. Waxaa jira marxalado la isugu gargaaro Soomaalinimo iyo mid la isugu gargaaro dhiig. Hadda aniga dhiig baa shidaya, dhiig reesh Isxaaq la dhoo baa shidaya aniga igu jira. Anu nin ogaadino maxaa subeera oo wiil iga laandheersana magaalada Nairobi maanta joogin eedhe oo ogaadeena. Waxaan u raadinaya ninkaa Cidagale reesh Xisaaq, waxa weeye abtinimo inuu abtigeeyay baan ogahay. Haddii wax gaadhaan Nairobi magaalada aan joogo ay wax ku gaadhaan, inaan anigu ku ceeboobaya baan ogahay. Waxaan aaminsanahay bur Hargeysa markaan beri ka maalin yimaado ninka iisoo gurmaanaya hadda wax ugu dhacaan ee shafkay garaacanaya inuu Qabar Sugaan yahay. Qabar marka laga yimaado fanka iyo mataqaanaaye abtinimo, waa nin ma diideysan, waa nin la taagay. Wallaahi billahi inaan baydi sheegin Qabar Sugaaniyaan anigu habeenkii dhaweyd indhaha aan indhaha saa u soo saaray, wallahi inaanu ahayn qabarkaan aqaanin wiilkii doobi jiray. War nin war ya Ilaahay yaqaananiyo wuxuu ku jira videogu sheegayo, videogu uu leeyahay mataqaanaayey wax badan baan qarinayaa, meyd socda baan ahay. Wallahi inaanu been ku sheegin. Markaa Qamar Suugaani reesh Xisaaqow, wiilkiini markuu idiin yimaado anigu waan hadli eegi intuu Nairobi joogo, waan raadini meel kastana, waan geli, awood waan sheegani, waan dabageli, waan daba soconi, tolkay waan adeegsani, waan raadini ilaa iyo insha Allah ilaa maalintaa uu ka soo ambabaxo. Markaa uu idiin yimaado idinka iyo waxaa ka xaali lahaydeen iyo ninkaas sidaa u daweysan lahaydeen iyo ninkaa cilaajka geedi intaa rabdaanta sida u rasay, bal sida u raysaysta wuxuu yidhi intaa rabdaanta si aan u rayso rusheeye u geeya maaha, ama rusheeye u geysaana, ama cilaajyadii ku yaallay New Hargeysa ku xaraysataana, ama Turkiya u gurmataana. Laakiin eega waxuu idinka baahan yahay oo qaadhaana, wuxuu idinka baahan yahay oo lacaga, wuxuu idinka baahan yahay oo mataqaanaayey intuu Nairobi joogo garaba ma jiro. Adeer maca rag baa jooga, annagaana joogan, annagaana soo mabixin haddii Ilaahay ku idmaayo. Wallahi inaan beeniga ahayn, fiisna aanay ku raadsanaynin. Gabadha aryan bajaaj la dhaho, aniga gabadh Soomaalidu way hadal badan yihiin, laakiin waxaan dhahay waan ku raadsani. Telefonkeeda waa wacay maanta, u dansanaa laba jeer baan hadda wacay, ma fahanti? U dansanaa walaalkii ayaan la dhagacday, isaguna u wacay. Waxaan leeyahay waxaan rabaa xogta rasmiga inay sheegto, xogta rasmigaa inay sheegto keliya ta. Aniguna waan ogahay xogta rasmiga oo afkiisu nooga sheegay. Ciidagalaha magaalada joogay iyo raggu la kulmay ku kalsoonaana wuu ogyahay, ma fahantin? Marka waxa weeyaan magaaladan Ilaahay ka sokow waa lagu kala laandheeraysan yahay, niba meel baa awood ku leeyahay. Abtigay marnaba kuma ceshoonayo magaalada Nairobi. Waanaan u sheegnay, aan ku abtiga caliya magaaladan eedhe kuma ceshoonsitaan, xero baas bay noqotay. Ilaahay salaadaydan insha Allah imika isku tukadaa, wardiga farta ku haya wardiga Ilaahu yaana lama diideyn. Marka ninkaasi insha Allahu tacaala Qamar Suugaani waan dareemayaa dhalinyaro gabdho badan oo Isaaq oo aniga habrodaagaan nahay ama ilmaabtaan nahay way soo waceen, dad badan oo igu tumayo way soo waceen. Qamar Suugaani aanay la gudoomin oo qadar Ilaahay ku dhicin oo Ilaahay mataqaanaayey kuma kalifee, qadar Alla aanu dhicin, waa joogaa magaaladiisii, waa joogaa. Marka wiilkaas saa u daweysan lahaydeen, sidaad u baxnaansan lahaydeen, Isaaqoo idinka idiin taallaa. Eegana Nairobi buu joogaa, Nairobina waa la ogyahay. NFD deegaanada ama anugu magaalada waa magaalo Soomaaliyeed oo loo sameeyey Nairobi, cid cid ka xigta ma laha. Haddana nin ogaadeyna baan ka hay Nairobi. Markaan kuleeyahay waa hadal sarbeebanada ugu gaalacdaabi, wiil ogaadeyna baan ka hay Nairobi, anaanu abtiga yahay oo maganta yahay, wallahi inaan wax gaadhaynin, ma fahanti? Marka haddaan ogaan lahayn, hore u ogaan lahayn, aan u ogaan lahaa dee ninku inuu god ku jirana.
Oo aanay jirin ay u baxayso heestii "Waxaan ahay nin gacan galay oo cadaabo loo gegey", soo may ahayn heestii uu sameeyey ninkii wariyaha, Ilahay naxariiste, Ilaahay mataqaana cimriga u siyaadiye, Siciid Burmed ama Siciid Burmed ee biikii qaadi jiray? Waxaan ahay nin gacan galay oo cadaabo loo gegey. Hadda mataqaanaa haddaan ogaan lahaa inuu ninku god ku jirana, albaabkan jibin lahaa kibir. Wallaahi bilaahi tallaah, guri iyo fatuud iyo diin iyo naagu qaba iyo waxaasoo dhan nima xiriiyeen. Intaan albaabka ku jibiyo waan wallahi la soo bixi lahaa, wallaahi bilaahi, aan dhihi lahaa abta soo baxa. Ma fahanti? Saan albaabkii hore ugu jibinaya. Marka waxaa ogaataan, abtiyaal, ninkaas wixii ku dhacay hore ugu dhacay waa intaanan anigu ogeyn wixii hore ugu dhacay. Anigu wax waa ila wadaagay oo xog waan hayaa. Waa ku dhaceen, qadaraa leeyahayd wixii eegadan intan arrinkan uu hadlay social media waxaad wada yani dadku laba weeyaan: dad aragti ka haysta ah in ninkan waxaanu sheegayay sixirkan iyo oo run ay tahay, iyo dad isla Qamar Sugaan intuu khamri iyo balaayo iyo xashiish wax cabay buu iska soo tactacdilay. Qamar si kastuu wax u cabo ama si kastuu mataqaanaaye hawl u galo, nin waxaa ku mataqaanaaye teetalkiisa ay tahay maaha, nin aan ku ogaanana maaha. Aragtida indhaha saarayna nin mataqaanaaye nin waxay ka keentay bilood maahan, waa nin gacan galay, cadaawad loo gegay aadan macna insha Allah. Marka abtigay hadda waa socday eegadan, wallahi bay idin sheegay nin safaaradda Somaliland ee Nairobi oo aad garanaysaan, wafdigii dee rag fara badan oo madaxa oo reer Somaliland oo reer Isaaq baa Nairobi jooga. Nimankaasaa ninkaa imika ninkaa gacanta ku haya godobtiisa iyo dee ninkaas hadduu dhinto, ile waxaa sixirka qaar qaar baa laisku dilaayay, hadduu dhinto dadkaad u qabsanaysaan Isaaq oo idinkaa yaqaana. Laakiin waxaan idin caddeynayaa magaaladaas hal ruux oo qaar baan arkay iminka been soo sheegayo, niman baa loo adeegsaday iyo tiimkaasow baa loo adeegsaday, waxaas ma jiraan. Never, never, adeer macaan. Tiimkaasow ama walaaladii ama aniga raggii garabka shafka u garaacanayay ee ka qiiroonayay baan nahay wallahi markaan videoga aragnay. Ma fahamti? Iska daa cid kale. Marka waxaa ogaataan inuu idiin iman doono insha Allah isagoo caafimaad qaba. Abaalna nin baa gala xidhin, ragaa abaal gala, nin ragaa gar loo. Marka insha Allah aniga abtigay intaan Nairobi joogo, wallaahi bilaahi, awooddeeda halkay dhigto, ama aan dhinto ama aan noolaado, inaan wax gaadhin. Ma fahamti? Rayaanna waxaan u sheegayaa, Rayaan Bajaajay, mar waa tahay odaygaagii weeyaan, anigu kuma dhahay waad sixirtay ninkaas. Haddii aad run sheegaysid, dadka intaad soo hor fadhiisatid xaaladda taaka taako, aniga erigaad igu dhahday, erigaad aniga igu dhahdayna waad xasuusantahay. Markaan kusoo wacay doraada ku dhahay naya abtigii aaway, eri kale kuguma dhihin, werismay abti, abtigii aaway Rayaanay baan ku dhahay. Ma fahamtay? Waxaad igu dhahday bannaankaa joogaa. Markii hore waxaad ma raba inaan gale, waxaan rabaa inaad caddaysid, haddii kale kiiska adigu kugu foraraa. Anigu run kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maayo. Ama abgaala ama mataqaan dhabar abgaala gal, ama mid ciidagala gal, ama uur ciidagalaan leeyahay dheh, adiga ay ku taala walaal. Arrinkaa ninkaas adaa caddayn doona, anigoon ku caayimka aflagaadiina, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Ninka arrinkiisa adigaa caddaynaya, isaguna uu idin caddayn doonaaba dee hadduu dee nin caafimaad qaba yahay. Anigu umalayn maayo dee kolley qofku markuu sixiran yahay ila isla bidhaqsigii aan ka imaadayba video kala soo duubay isagoo leh aniga iyo hawlahayga anaga ayaa la isdul saarin. Ma fahamti? Dad waaweyn bayna moogta habar abtiyaal reesh Isaaqa igu jira baan anigu Isaaq baan la hadlaya, ilaa abuurta kale wallahi la hadlay, Ogaadeen iyo Abgaal iyo Hawiyatuna lama hadlay. Isaaqow, ninku markuu caafimaad qabo waraysta marka hore intaad geysaan cilaaj geeya, quraan saara, ninka caafimaadkiisa markuu taamiyey markaasuu idiin sheegay. Laakiin qof la madiideeyo kala wareegsan, war dhankaa u dhaqaaq ugu dhaqaaq, dhankaana u dhaqaaq ugu dhaqaaq, dee ile qofkii ramuudka u hayay unbaa dee markaa qofka ramuudka u hayay unbuu mataqaanaa. Ninkan waxaan Nairobi iga saara, hal mar Hargeysa i geeya, wallahi waan loo ilmeyn gaadho. Wallahi eriga markaan maqlay baan dhahay, aan dhahay kabahan idladay kabaha, wallahi gar Ogaadeen baan ku jiray, kabaha intaan iladay baan tuutahaana saa isugu xidhaan, kibirnimo sheegtay adeer macaan, baan dhaqaaqay. Wallahi billahi inaa bay idiin sheegeen. Ma fahantaan? Dhahay abtigii meeluu joogo, ragga markaa gacanta ku hayay ee gacantiisa ku jireen niman Ogaadeena oo ka soo saarayay meeshii hore bay ahayd. Ma fahamta? Xaafad South B la dhaho, weliba waxba idinka qaran maayo, South B xaafad la dhaho bay ahayd. Ma fahamta? Markhaatiyaal iyo marag bay lahayd. Marna dumaashyadii ninkii gabadhii mataqaana Axmed Rashiid awlaadda noo dhashay, mataqaanaaye habreertay ahayd ee Axmed Rashiid qabi jiray, Naadeerkay Axmed Rashiid xaaskiisa gabadhii Reesh Xisaab oo arrinkii markay maqashay dee caloosha hurtay baan markhaati gashanayaa oo gaadhigii la saarnayd markaan u tagay Qabar. Ma fahanta? Waxaan markhaati gashay rag fara badan. Marka Qabar waxaa idin leeyahay, qur-aan saarateena, cilaash geysateena, Reesh Xisaaqu markuu idin yimaado berri ama berri ka berri dambe idinka idin taallaa. Marka laakiin eegga wuxuu idiin sheego dee kolley anigu u malayn maayo nin sixiran ama qof sixiran inuu xaaladiisu wax kala wareeg in dee hadalkiisu hadal wax kasoo qaadle uu yahay noqonayo. Dee qofku markuu sixiran yahay meeshii wixii unbaa u caddaanaya. Dee sixirka Ilaahay, Nebi Maxamed baaba la sixiray oo dee dad islaama baynay, ma garatay? Anigu ma dhahayo qof baa sixiray, ma dhahayo ciddaasaa mataqaanaa sixirtay. Ilaa iyo eegadaan hadlaya lafkayga ku jiro kun iyo dhowr qof baa daawanaysee. Ma dhihin hal qof, ma sheegin naagtiisa, ma sheegin qof, ma sheegin, laakiin waxaan u sheegaya naagtiisa aan dhahay Qabar Rayaan waan wada hadalnay. Anagu Rayaan waxaan ku wada hadalnay dadka waa caddayso, ha u sheegto mataqaanaa xaaladdu say u dhaceen haddii ay arrinkaa berri ka tahay, insha Allah tacaala. Taas baan anigu leeyahay. Waxaan idin leeyahay markaa ha ka warwarina, ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Balidhiig jooga ama Gorgor iyo Gorodiraale jooga ama jooga mataqaanaaye magaaladii ciidageludu degi jireen jooga ama Maraykan jooga. Reesh Xisaaqow, Nairobi maanta jooga, adeer macaan, waxba yaan fiis lagu raadsan Qabar Sugaan. Adeer macaan, annaga garab taagan, annagana insha Allah markaan anigu dhinto, marka hanad baa la kala wareejiyey oo aad maqashaan, anna waan kala wareegsanahay, Ilaahay iguma keene. Markaas ninkaa igu tashanina. Markaa ninkaas aniga adhihina hanad wiilka abtiga haydeen ee maxaa suweer baa mataqaanaaye ibaa jooga. Markaan anigu kala wareego kadib markaas hadla, laakiin intaan anigu joogay insha Allah tacaala ninkaas waan soo bixinayna xog rasmiyana. Caawadaasna laba aniga gaadhiba, laba gaadhi ba hoos gurigayga ii taagan, rag baa ii diyaarsan madaradaya magaaladan insha Allah tacaala. Ninkaas oo ammaana oo mataqaana waxba ku dhicin oo waxba gaadhin Qabar Sugaan insha Allah tacaala oo ka soo ambabaxay oo Hargeysa jooga beri dambe ama beri dambe insha Allah, beri ama beri ku xigta waa arki doontaan. Taasna taasaan idinka leeyahay. Yaan lagu taagina, ka soo carar haba waa soo cararay. Hadda biyahan cabaayo mataqaanaa waa meelisaxo ama maaxda dhihi jiray rebro, waa biyahaas oo kuwa halka i yaala. Wax kale wallahi inaana cid kale ku kalsoonayn, kuwayga gacanta ku haystaa biyahayga, wax kale iska daa. Cabsi cabsi buu Shiino Culey odhan jiray. Marka marxaladda maanta taagan marxalad oo fiis lagu raadsado ama kaftan iyo khiyaali laga dhigta ma aha. Waa nin raga xiniyo taabashadiis, waa nin raga bahdilkiis, waa nin ragoo caana, weliba nin reesh Xisaaqa oo magac leh, waa nin mataqaanaaye fanaana xaaladiisa weeyaan, ma fahanta? Maantana haddii aan arrinkaa ka gudageli waayo ama aan godob u qaadan waayo ama aan anigu wax u dili waayo ama lai dili waayo, aniga guna, anigaa mataqaanaayey saaqi dhalin, anigaan mataqaanaaye dhiig Soomaalinimo igu jirin, anigaa mataqaanaayey wicila haddii aan arrinkaa maanta ama aan anigu wax ka uga.